Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysa Wareem Soomaali. Haddaan ugu cusub tihiin, please and please qalbin subscribe noogu saara. Hadaa hornool joogta, waasantii asxaabteyda. Gacan furan kusoo dhawaada channelka. Channelkiina waa gurigurigiina waa qalb furnaa, maskax furnaan, furnaan kusoo dhawaada adila asxaabteeda meel walba adduunka ka joogtaan. Marka kuugu horeysa uu yahay channelkan kaa soo horbax, waxaan si qalbiyan kaaga codsanaya inaad subscribe noogu saartid, like-ta, sidoo kale comment reegaaga ka dhiibatid, insha Allah biidni Illah, oo aa nala socotaan de. Ya waa routinekeena caadina ahaa oo maalin af maxaa afkan qash ka noqday, waa routinekeena maalinlaha ahaa caadiga ahaa. Soo marka waxaan jeclaysada inaan ila wadaago waa kaa ku kaa ma garatee. Koo qolka wiilkaygan ka bilaabo, howl badan ma wato qolkana. Maanta waxaa rabay dab iyo dacal inaan u nadiifiyo. Mar inaan nadiifiyo mar hore igu dambeysa, ma garateen. Waxyaaba yaryarna waa laga bedela oo lilma wadaagin. Kow dhah qolkan ila Sabrina degreed. Sabrina hadda way baxday. Yaa hooyo, raali ahaada. Reelo randa baxsadka ahaa imaada, ma garata. Randaa soo bursanaysa ku dhexeen faniin ay igu soo galeen. Anyways, qolkii hagaajino meel meeshaan muraayad meeshaan anaa isku fifiirinayo, ma garateen. Joodariga waxaa ku nacay go' buu ku dhagaa, ma garateen. Meel baasoo uga dhagaa. Soo marka waxaan rabaa go' inaan ka bedelo, rooga ka bedelo, maadaama daahay wixii uu habeeyey nilama tusin, ma garata. Maxaa nila tusaa walaalayaal oo mashquul dadka hoomle. Bismillahi raxmaan raxiim. Inaa wax idiin soo duuban waa rabaa, haddana waxbaa i celinaya, ma garata. Wax i celinaya ma aqaane. Yaa ano isla asxaabta wax u duub, haddana saasay wax baasaa i celiyo, wax baasaa iigu dhogo, ma garateen. Anyways, waa kana cinjirkii joodarigan ka bedelay go'i. Aniga go' ahaana isticmaala maadaama ilmo yar igu xiran yihiin. Waayo sariirta waa la koraa, waa lagu badboodaa, waa lagu wax kasta lagu sameeyaa. Soo marka kan wuxuu ku fiican yahay ma ka dhacayo, ma garateen. Ma dhacayo in gees iyo geesnaba uma dhacayo, wuu saarnaaha. Hadday si kasta ugu badboodaan, si kasta ugu dul raftaan, saas la u saarnaaha, ma garateen. Yaa mida kale, galkiyaan kaga bedelaya barkimankii wixii barkimanka kale ugu bedela, laakiin kankii barkinta caadi uu ku seexanayo. Mida kale waxaan idinka codsanaya guys, ma garateen, channelkan inaa subscribe maalin walba idinka codsadaa. Aloosaa idinkayga codsanaya inaa inacdiina ka cabsaa, ma garateen. Dhahdeen bismillah, naagtan codsi badana maatna waxaa idinka codsanaale maawadee leyloy. Yaa marka qaar anaa isla yaabo Karina meesha soo istaaga waa isku naxaw ilaa Sabrina habeenada naxtir nafta uga gooyo, mogtahay. Inta daaqada iyadoo meeshaan ku shaleysanaysa, daaqada tartiib tartiib inta uga gambada waa inta ka dhow aan dhulka ka taagi jiro, ma garatay. Dhihi jirta alla gurigaana gurigaa ku dhimanayo waay ee markaas dhihi jirta. Soo marka maanta Karima tii iga jar daaqadii anigoo saas u taaganbo waa tuu asigoo tataagsan meesha aan ka arkaa, isku naxaasna ninkan guriga kuugu jiro muxuu ahaa. Anyways, waxaan ku dhahay meeshaan go' ka bedelooyaa, go' ka bedelay. Ya mida kale, daaqadan la iska leeyahay. Daaqadan waxay u dhexeysaa wax saas u qiilino randa waa raali ahaa, ma garata, dheeli ka tahay. Daaqadan waxay u dhexeysaa balkoonka iyo jikada. Waa guri nooc minal jabaanees u dhisan, ma garateen. Guryahan guryaha Bambaasaa saas u dhisan, ma garateen. Saas ba u dhisay malaha ninka leh Bambaaso hadda kahor intuu tegay oo guriga kasoo jeclaada, I think. Yaa ma oga, waa iska anla iska dhahooyo because guriga soo u dhisaya markaa arkay. Anyways, yaa gurigan waxaan ku dhahay dee raali ahaada, video waa dheerya mana dheer, maadaama dhahdeen video maalintaa dhahdeen video soo badiyo oo video yaraadaa, ma garateen. Go' iya marba meel u rogrogoy waa anfici laayahay. Ugu dambeyn go' waa toosiyey. Dharkan dhan Ramzaan inaa ula laabaa rabaa, ma garateen guys, oo armaajadan xunta gaabta oo asiga jinkiisa inaa u geliyo. Sabriin waxay mara dharka salaad ku dukatay waxaasna waan qaadayaa. Waxaan ku dhahay hal mara oo ma gelina rooga xataa inaa ka qaadaa rabaa because fiyoorooyinkan oo kusoo bixiy, ma garateen. Maadaama daahiisa iyo wixiisa wax dhan waa inay isbaas gareeyaan, qol wiil inuu yahay in la ogaadaa, ma garateen. Maanta randa maseer dhulka isku doontay. Aniga waayo qolkayga saan qurux ugu aan waaye, anigaba qolkaaga waxbaa u dhimanaa ku dhaha, isdejiyaa ku dhaha, ma garateen. Mida kale, sawirkaana Ramzaan inaan darbiga ugu dhajiyo waayo because kindergartenkaas because inta ii daba socdaa kindergartenkiisa laga soo siiyey, waa sawirkiisa sanadka markii la xiraa lasoo siiyey, ma garatee. Markaas wuxuu igu dhahaa hoomi sawirkayga iyo dhaji darbi dado walaala macana sawirkan yariiska darbiga ma u duleeli karee, laakiin xalaa keenaa ku dhahay, iska sugaa dhaa, ma garatay, inta xal laga keenayo. Soo marka halka hadda waa loo helay, darbiga loogu dhejinaa, ma gartan, iyadoo darbiga la duleelinin. Anyways, fiyoorihii laba xabo buluuga isku dar, hal buluug oo biyo biyo ah oo barqadaha darbiga ku dhegan camal ah iyo buluuga takha ah daah iyo barkinta ugu eg, ma garateen. Yaa waa kana sawirkii, waa ka warqadan. Aniga waxaan ka dalbadaa Temu adigoon darbiga duleelanin. Inuu soo faqayo in kale Allahu aclam, ma sheegi kari, Ilaah baa sheegi kara doo maalmo ku dhegnaado ama saacado ku dhegnaado inuu dhalow soo dhihi doono in kale. Laakiin hadda waa kaas darbiga sawirka uga dhiji.
Waxaa ku dhaha qoorka dharkii hadda laalaabitaan u gala, asagan wuxuu dhahaa ku caawina hooyo. Anaa kaliga oo Ramzaan wuxuu ku fiican yahay markaan howl qabanayo. Yaa hadduu hurdooyo xitaa wuxuu leeyahay markaan qol guriga oo aan anoo nadiifiyo aan soo kacay, faaqum ii sugubeysay, faaqum maama, faaqum, sabab yacni sababtaasoo ku heynaa, ma garata. Wuxuu jecel yahay inuu i caawiyo markuu ama qashinkayga aruuriyo ama dharka aruuriyo ama dhulka hunfareeyo. Wuxuu ku jeclaado ma aqaane. Hadhow markaa weynanta boy cleaners, cleanest boy aa noqonaysa, soo maahan? Hallow dhe asxaabta.
Hallo Shota.
See tihiin?
City.
Xaaladiina?
Haletinda.
Caafimaadkiina?
Aslatilta.
Caafimaadkiina dheh.
Aslatilta.
Ansalaatadiina mahane, caafimaadkiina.
Aslatilta.
Ja, was machen wir heute?
Schönes Zimmer.
Welches Zimmer ist das?
Ramsen.
Ramzan Zimmer.
Ja.
Qolkeyga qurux waayo dhah, qolkee waayo ku dhah. Ramzan qolkiisa waayo taagan yahay, ma garteen? Kariima ubax waxaana walaalo wixii culeys adaa qaabilsan, roogaana iga qaad, kiisa kala oon hadda qasaalada geliyey waayo rooga buluuga waxaa rabaa inaa u dhigo, ma garateen? Oo qolkii kan yaala, ma aragta, aa rabaa kan Ramzaan ama jabka yarka inaa u dhigo. Hadda qasaaladan geliyey, ma garateen? Kastoo kajab iyo waxyaabahaasa ku haleysnaa inta laga dhaqaayo oo qalalay. Ramzaan wuu sugaya, ma gartay? Midka qolka fadhiga yaal uu soo dafay, kanaa dhiganaa uraa intuu kaaska qalalaa ee iska sugaa kan weynkaa. Walaalo macaan, qolka dhan gabkuugu dhahayo kuu qurux badane nine oo dhah, kaas intuu ka qalalaayo kanaa dhiganaa. Okay aa ku dhah, adeeg kuu taalaa ku dhah, shuqul kumali. Mida kale guys, maanta waa dhiman rabaa. Bahashi xumeeda oo daraad aan Saabriin ku buufinayo dhuusada camal TikTok aa soo dhigay. Maxaa iska ku dhex riday baaldiga shopping ku dhex jiraana iskiga dhex riday, ma garta? Ilaa afkeeda way xirnaa, randabay qabatee qolka fadhiga ku daadis. Maanta naqaskan weli waxaa isleeyahay guriga maxaa ka uraa ara guriga. Hadda waxaan taaganaa dee roogo qolalka rooga yaala ee ku daadan nasiibaa leeyahay. Ilaa maxaa uraya ku hayaa, ma garateen? Ilaa bahashii shaw dhulka iigu daas. Aniga kanii mantagaa ku waalan. Iyaga ilmo waa ur iyo ur daro ma kala jecla. Ramzaan ku hay bas, maxaa uroy, maxaa uroy, iyada maba kala jecleenbo. Intaa meesha huun fariina, Ramzaan roogan yariiskoo soo qaata, wuxuu dhahaa kan ii dhigoo dhah. War kan wasaq waayo, qolka dhuusada lagu daadiyo, walaalo macaan uu yaalay, iska dhaaf. May kan kala dhaqmayo oo waxaan ku dhahay oo qasaalada ku jiro, qasaalada ageliyo. Roogagan wuxuu ku fiican yahay guys, qasaalada daa geliyo 2 minute ay iigu dhaqmaan, 2 minute ay ku qalalayaan, ma garata? Wuxuu ku fiican yahay saas waaye. Ugu dambeyn wiilkayga qolkiisa saasuu kusoo baxay, maasha Allah. Ramzaan qolkiisa wax ka dhiman male. Yaa alaab yar oo ku ciyaara oo waxaa armaajada yareeda ku ciyaaro geeska inaa u dhiga mooye oo ka dhiman waxyaabahaas. Laakiin hadda is not now wax aan isdhihi karo maanta Ramzaan wuu ka dhiman yahay ma jirto. Gabdhihii yaa hareen, iyagana waxaan ku dhahay qolkooda insha Allah waan nila soo wadaagi doonaa saa ka dhigay iyo qolkay degeen. Yaa rumaa muraayada wasaqdeeda, muraayada inaad tirtiraa ii dhima, ma garateen? Maba iska waalinba aniga marka lesaakasa usoo kaceed moogta wax ma waxaan ku afkey wax ma saarin, hagaajis le. Waxaan kala aagal markaa soo kaca oo meelahayga aama meereystay. Dan waxaan ku dhahay meeshaan rooti yar kariim isku soo mariyay, kafeeyaa soo qaatay. Dharkan dhan inaa la laabaa rabaa, yaa dharkan dhan inaa la laabaa rabaa, ma garateen? Waa baatiyadii shalay la dhaqay. Warma ii yaalay haddaan la laabin wadii kale way jajabayaan, ma garatay? Hadday jajabaan hadhow foolxumay noqonayaan. Raila ii timid oo afka wax ku wadata. Alla ilmahaagana, alla ilmaha Ilaahay unbaa ilaali kara mooye, qof kaloo ilaalin karta ma jirtaa ku dharan. Raila dhahoy waxaa cunta maxaa waaye iyadoo madax jiniyaa leh. Walaal ma gabadheeda madaxeeda randa madax in loo shalay waxay ka jeceshahay, laakiin Raylo madaxeeda in la taabto iyadoo dishaa loo qaato, ma garatay? Intaa madaxeeda taaba lahayd madaxeega jinnigeyga ha ii ahaaday taaganta. Waxaana boombila hadda ka hor Rayl randa loo soo gaday, timaheeda camalaa leedahaa ku dhe iga sakaa ku dham. Meeshana dharkii la laabaya guys, ujeediinbo. Hee hooyo, baatiyadii wixii aan la laabayaa waay. Baatiyada markay kulul yihiin haddii la laalaabo, maaragtay, wallahi iyaga dhan waxay noqonayaan mataqaana in la feereeyo. Baatiyada markaan dhameeyey waxaan ku dhahay armaajadii aan usoo qaaday. Waxaan rabaa armaajadii inaan ku baangaday, haddii kale hadhow waa ka caajisa, ma garateen? Waxaa is dhowyaa hal mar la isdhaafi, yaa hal mar la isdhaafi maqli jirta, isdhaafidii yaa socota, ma garateen? Meeshaas baatiyaasha kusoo shubay, meeshaana marooyinka salaadan ku shubay oo laba qeybay kala leeyihiin, ma garatay? Iskuma daro aniga. Bas kuleelkan waxaa keenaa kuleelsada ashada, ma garateen? Markaan dharka baatiyadii laalaabitaanka dhameeyey, jikadii waxaan ku dhahay aniga jikadan hagaajiskeeda shuqulkuma le, hagaajiskeeda kariimaa le, ma garateen guys? Jikadan aniga colaan ka inta laga dhisaayo yaa. Kadib waxaan ku saliidan dabka soo saara, baasta makaroni yaraa ilmaha ugu tuuraya. Ramzaana dhakhtar leh, waxaa rabaa Ramzaan inaan dhakhtar geeyo. Ramzaana dhakhtar leh waxaan ku dhahay oo balanka leeyahay inta suuqankii oo leeyahay, ma garateen? Yacni wixii iska bedelay, dhaqankiisa soo yahay, erayada qaar inuu la qabsan karo iyo inuu loo kabadhi u baahan yahay, ma garateen? Soo markaa qadadan boobsiyo, Ramzaana geynaya dhakhtarka. Baasta la isku dardaroya ii jeedin maho. Marka jubad xitaa waa dhamaatay.
Maxaa iga gala wat wat adiga? Waxay ilmahayga baasta makaroonida waxay ka jecel yihiin male. Mida kale, baasta makaroonida dukaanka Soomaaliga aan kasoo gadanay, wallahi maasha Allah, lagama sheekan karaa. Xawaajigan sidoo kale waxaa ka helisiin dukaanka Soomaaliga, oo asigoo suuge ah iyo asigoo wuxuu oo ay hayaan oo bariis ama oo hilibka suqaarta adiga, asigoo cagaar ama la dhihi jiray iyo asigoo guduud ah. Guduudkana baasadii suugada waxyaabahaasa loogu talagalay, kan kariir kan kalena bariiska iyo maraqyada iyo waxaasaa loogu talagalay, ma garteen? Waaba idin tusimaho. Meeshana labada bardhaa ugu soo diray reelaa bardhada cunays maga hadhow toona fiisha korka loogu gedi doona. Aniga waa iskugu dardaroyaale because waqti badan iima harin, hal saaca ii harin intaa isdiyaarinaya waqtiga dhamaad. Kabsar caleen iyo tuuna soo isku soo tumay, kor ugu soo diray, saa ujeedin maho, waa boobsiinaya because waqti dhan ma harin. Adoo ilmaha wax u karinin habixina isbadikan kariim ukuno siina ama ukuno intuu kariyo siina aa nacaya, ma garata? Ukunta in la siiyo. Waxaan kusoo darayaa hal laba qaando, qaandale laba mindi oo cusbo himamaliina. Kadib waxaan ku daray qumbo, qumbo caanaa ku daray, saa ujeediinbo, qumbaha caanihiisa yacni no. Kadibna waa biyey. Kariimaa dhaha, walaalo macaanow, baasadaas waa isku kaa dardaray, markay bislaato labadaas gabdhood ku ogow waa dhaha, ma garateen? Aniga waxaan ku dhahay waqti ma hayaa ku dhahay, adeeg kuu taala. Waa ka baastada u kariyey, afkiisa u daboole. Kadibna waxaan ku dhahay baastadii dabkiyaa u gaabay saas baa, because marka caanaha lagu daro baasta badi hoosay ku dhigtaa, ma garateen? Waa ina ku heesaan guys, ama dabka u gaabisaan. Kadib waxaan ku dhahay wiilkeygaa soo diyaariyey, anigana waa is soo diyaariyey, waa soo baxna, waa kana noo jiiday, waa guurguuranona meeshaan dhakhtarkii u socona barafka balaanka. Mida kale guys, waa dhac lugta dhan ay xanuunoos, wallahi billahi lugta aniga malihi, ma gartay? Xanuunkay igu heesay dikaanka jidkaa ku dhacay. Inkastoo la dhahay jidka waxaas dhahay, maxay u dhahayaan jidka baraf, daadka baraf ee hooyo, jidka barafkiisa waa lagu dhacayaa, waa lagu dhacaa ma ahee. Mida kale, jaayga dhulka ku daadsanaa guys i dilay, ma gartay? Labada gacmood say ii ololayaan, ilaaha waa ku dhahay jaaygi gajaayigi ah waxaan ku dhahay gacmihii iga galgalay ilaa iyo jilibka. Ara aniga jidka dhexdiisa waxaan aniga kuu jeeda xataa isma dhihino. Marka saasuu dhac hore laakiin istaagno. Waxaana gabara iisoo orday, gabadha naftarkeeda way sagatay in dabada la dhulka may dhigin maahan, iyada xataa cabaare dhiisha, ma garatay? Dhicitaan la ajligiisa. Laakiin alxamdulilah, ilahay wax dhee wax saasa ima soo gaarsiinin. Waxaa ku dhahay wallaahi hadaa waxaan ku dhahay ilaahow hana jibin, bismillahi raxmaan. Wallahi saaka markaa baxayn mataqaana, waxaa ii sawirneed anigoo dhulka ku dhac laba ilka iga jabtay, alxamdulilah. Laakiin hadda mataqaanaa jilibka aa zaaid ii xanuunayo. Laa Kariim markaa u sheegay, Kariim waa waxa Kariim cunugiina adi soo wada aheyd waa dhacay, asiyaa celinaya waxyaabahaas daa u sheegay qosol soo jiraa. Maxaa tartiib ugu soo caweyda? Ma barafaa tartiib iyo tartiib dare kala yaqaanaa ku dhahay. Aniga waa nafteeda waa jeclahay. Anyways, asxaabteeda meel baa adduunka joogtiin, caafimaad ku waara, iina soo ducee nugta Ilaahay.